Walaashiisna iima keenin, habrirtiisna iima keenin, ma fahmaysaa? Hal qof oo bilaadan oo sanku neeflaa oo asaga wax u ah ama u dhow xataa ani ma aqaani abti. Ana hadda waa qalqalsanahe, anaa qalqalsan, waa yaabanahe. Sheekadii weji kale la soo baxaysaa, waxyaalo badan ani ogeynaa soo baxaayo. Waxa xatee maanta ani oo hore liigu sheegay oo hore aan si uu igu sheegay xatee maanta waxay way fashilmeen, waxaa jirinay noqdeen. Abti, ani waa qalqalsanahay arrintaasna adaa muxuu ahaye kuu dhiibe abti. Meesha idhigtid, meesha idhigtid aani jiifaa.
Maxaa ku qalqalsanta, for example, ii sheeg.
Waxaa ku qalqalsanaya ani ninkaan maanta guursanaya abtii ma keeninaa ku dheh, Adeerkiis ma arkinaa ku
Maya. Maya, ninka aabihii waa la yaqaanaa, awgiina waa la yaqaanaa. Adiga maxaa u hadda maxaa problem soo siya?
Qolabuu kuu sheegtay gabadhan? Qolabuu kuu sheegtay dhe.
Ani qof bilaadan oo faamilkiisa ma aqaani abtiyo, taasi waa kow.
Kow.
Waa labo, waxyaalo badan aniga ogeen aa soo baxeen.
Maxaa ka mid ah?
Sheekadii weji kale yeelatay.
Maxaa ka mid ah?
Abti, waxaa iskaala hadlaynaa luuqa, laakiin ani bis waxaa sheegaya inaa qalqalsana. Waxaan ku qalqalsanaya ani ilaa intaa ninkan lacagtan 80,000 waxaan waxyaalan wax aa ka ogaa ma jirto, faamilkiisana ma aqaani. Maanta hadduu caaw kow iga siiyo halkaas igu dilo oo irinta ka baxna, meel loo raacanayo iyo meel ciddeeda u raacan karaan ma jirto. Ninka anaa keensada, anaa dhawaara waa jecle, ciddeedana jeceylkayga iyo wixii anaa u baahnaa ay igu raaceen.
May, wax dhici maayo, waxba dhici maayaan, wax dhiboo dhacay male. Ama maseerta xogay, maseerta. Maseer baa
Ninkan maskiin waaye, Qadar, may maqashaa? Wiilkan maskiin waaye. Adi maanta gurmada u fididay ee uu kugu mahad celiyey, dadka hortooda oo ka qirtay.
maseertay, ii sheeg.
Isdeji marka, abaay.
Ninkaan hadda naagkaad ma sukaansado.
Oo u dhacatay iyadoo nin cidla ka heshay, nin cidna wadan oo keliga hayso.
Ninkaaguna hadda naag kale kuma saaran.
Boqor Daahirow, Cabdilaahi Cabbe xildhibaan.
What's the problem? Maxkamaddan waad waalaysaa.
Boqor Daahirow, xildhibaankiisa ninkan waa kuu soo diray, waa Cabdilaahi Cadde.
Maxkamaddan qalin waad waalaysaa.
WhatsAppka ka eeg lambarkiisa, waa kuu soo diray. Waxaanay cid iskugu xigaan Axmed Saki, ninka wariyaha ah, isna waan kuu soo diray, waad soo qaban kartaa wariye Axmed Saki oo reer Abukura
War maxkamaddan waa waalatay, iska dhaaf.
Daahirow, hal mar, hal mar.
ee Muqdisho jooga.
Daahirow, mi maqle?
Ha.
Wiilkan aniga waxaan ku maqlay live asoo ka hadlayo gabadhan ay hadlayso oo dhahay Hindi baan ahay, hooyadaya Soomaaliya.
May, waxaas jilitaan ahayd, anaa waxaas jilitaan ahayd.
Ah, waxa jilin bay ahaayeen.
Isku jantii hee nahi nahi oo motra chahe.
Oo ninkan sidaan atooraha u ema reer waqooyiga. Waraa reer waqooyi waxbay barteene. Waa carfaane.
War meeqa luquu ka hadlaa? Wuxuu ku hadlaa luqadda oo maxaa dhahdaa Iiraaniyiinta.
Waryaa atoora reer waqooyiga soo baxay, wallahi waxaan filin jilnaba.
Wuxuu ku hadlaa af Hindiga, wuxuu ku hadlaa af Carabiga, Ingiriisiga, Faris, wuxuusa ku hadli male luqadda uusa aqoon male.
Farisiga horta siduu ugu hadlay habeen dhawad baa wiil Afghanistan oo saaxiibo nahay ayaa wallahi wuxuu yidhi wiilkaani ma ahan Soomaali buu ugu yidhi.
Ah.
Waxaa waaye ugu yidhi waa Afghani.
May, ninkaan nin fiican waa sida kale.
Wallahi wiil baa igu dhaartay.
War annaga haddaan reer Somaliland nahay, Isaaq nahay, taariikh weyn buu noo soo kordhiyo Jaamacatu Asar, annaga mulkiilayaalka ah.
Laakiin ninkan hal dabeecad oon Isaaqa oon lahayn.
War waad mahadsantahay niyow, halgamaabaa tahay, taalaan kuu dhisaynaa.
Ninkaan laakiin
Maqla
Hargeysa ku soo laaba adiga
iminka hadda
Daahirow,
dumaashadada soo kaxee,
ninkaan waa ninka
War maya,
gabadhana soo kaxee.
ninkan Muuse Xaraa.
dhegeyso, ninkan iyo gabadhan waa dadka kaliya maxkamadda waale. Maxkamadda waa waalatay iminka, ma fiyo maxkamadda.
Daahirow, laakiin nin mid baan la yaabanaya.
kiiskooda laba habeen oo qaataba, Dairo. Midda waxaa kaaga daranba, ninkan wuxuu soo kordhiyeyba taariikh history ee Isaaq ogeyn ee hadda kabacdi noogu faani doonaan, ummadda ugu faani doonaan oo Al Asar inay leeyihiin oo ku soo kordhiyeyba. Ninkan waa inay kor u qaataan bicdaano waaba ayagaa si kale u dhaqmi.
Daahirow, mi maqlay horta?
Haa wallahi.
Haa.
Codadka aad aragtay ee telefoonka naagtada ku aragtay maxay yihiin? Noo sheeg. Codadka aad dhegeysatay, saddexda cod aad dhegeysatay, maxay ku dhegeysatay?
Codadkee maxaa Abu Taahir?
Nimco, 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 codka naagtaada hore, codadka aad ku aragtay telefoonkeeda ee aad ka naxday maxay ahaayeen?
Haye. Haa. Waxay la hadlaysay inankay la hadlaysay. Waxay ku tiri xabiibi, waxay ku tiri war timahaagan sida quruxda badana u xiiratay.
Haye.
Waryahay maanta waa shidantay. Kawdhe waxay tiri maxaa war ninkii baa soo galay guriga, ninkii baa soo galay, hadhow baa ku soo wici, hadhow baa xabiibi ku soo wici. Waa dhegaysan kari waaye 34-ka cod, waa dhegaysan kari waaye.
Haye.
Waa dhegaysan kari waaye.
Haye.
Waa imi, waa kiciyey. Kac baa ku yidhi.
Haye.
Waxaan telefoonkayga sidaa u baadhabay tiri, dharbaaxa wejiga ka saaray.
Haye.
Marka saa dharbaaxadii guriga rabana ka baxo, walaashid baa joogtay albaabkiiba maxaaha Ayay maxaa isku tiiran saana moobeelkan ula tegin sharci amba caaqiladii amba aabaheed amba cid uula tegin ugu fadeexeen oo gartaan uu ka lahaado ayay samaysay. Kadib baa deerka dambe aslaha ka dhac, deerka dambe maxaa uu dheer deer buu ahaa sare, albaabkii bay igu xidheen dhexe, waa albaab lahandaraa bay igu xidheen, waa bixi kari waaye. Hooyadeed baa u yeedhay, nabadood baa soo socday, hooyad baa soo socday say la dagaalamaan. Aniguna ma askara u yeedhay, namadii askarkaa ka hor yimi. Namadii askarta markay yimaadeen intaan iman dad familigoodii ayay markii dambena soo galay familigoodii. Inamadii askartu waa Sacad Muuse, iyadiiba garab istaageen, daaradii bay igu yimaadeen, way ka saareen gaadhi herariyo saareen, laba gaadhi oo kala jaaji, sideed qof bay haayeen, way saareen. Mobeelka keen bay igu yidhahdeen. Maxaa u keenaya mobeelka? Mobeelka keen bay igu yidhahdeen. Xaq uguma lihid, waa gabadhaadi, laakiin mobeelkeeda waa xaq uguma lihid xagga sharciga. Waxaa ku codadkee masaxanaysa, waa khaayimad baa ku yidhi. Macdasha Ilaahay baa kusoo degtay, waa khaayimad. Waxay codadkee masaxanaysa, codadka ay masaxanaysaa ku yidhi, codadkayga masaxanaysaa. Maya, waa soo celin karna. Mobaylka xoog bay kaga qaadeen. Kadibna waxay dhaheen waa islayseene, maanta guriga ka tago, berri berri kaale. Berri sidii baa usoo jeedeen, naxdin iyo faajicad bay ku noqotay. Khalaas baaba noqday qofkii jeceloo sidaa loo gelayo. Uur baa leedahay 4 bilood, ilmo 3 sano way haysata, kaasa weliba nin shukaansanaysa. Maxay reebtay aniga? Maxay reebtay? Lacag waa siiyey, wax kasta waa siiyey. Hadda leedahay lacag anigu ma asiin. Nimco Geedi Maxamed Cali, Dahabshiil taga, gargaar buu ku yaalla Hargeysa. Lacagta ugu shubaya $23,000 bay tahay oo ugu shubay accountkeeda, iyada ka eega.
Ninkan waa
Lacagii oo dhanna way isticmaashay oo way qaadatay.
Nin daacad weye ninkaan, waa nin daacad ow run ahaantii.
Dadku waxay ku soo qorayaan doorashadii maanta xagee ka dhacday, seese u dhacday?
Dahabshiil baa tegaysaan, gargaar, Nimco Geedi Maxamed Cali, 2 sano ka hor ma garanay wax sidaasa, $23,000 oo mar kasta lacagii soo gelinaysa ka saaraysa. Eeg xaggee ka timi lacagtu, xaggayga ka timi lacagta.
Waayahay. Bismillaahi araxmaan raxiim. Dadka Soomaaliyeed ee kiiskan u fadhiyey, maxkamaddu waxay caddaynaysaa in ninkaasi uu yahay nin maskiina, nin ay cadow helay, nin dalambaabiya oo dhul uusa aqoon tegey, nin aan laga xishoon oo balaayo dhan lagu afuufay, nin xaafaddiisii loo dabamaray, buuq lagu furay, xaaskiisii lala xidhiiray, lacagtii laga gurtay, iminkana aad aragteen nolosha uu ku nool yahay, nolosha uu ku nool yahay.
Dalacaysay oo ninka la sheekaysanaysa Instagramka, waxa weeyaan messageka la diray, codka laiskula hadlo. Waxaan baa ku yidhi waa maxay? Waa dhegaysan kari, waa laba saddex cod marka dhegaysta, 34 codeed. Dee waa qaaday, waa xanaaqay. Waxaa ku yidhi waxaan waa maxay? Halkiiba anigu muxuu ahaa dharbaaxa weji ka saaray. Walaasheed baa soo booday.
Waayahay, ma dhegeysata codkeeda maanta?
Haa, waa dhegaystay si fiican, aabbo.
Maxaa uga jawaabaysaa eedaynteeda?
Eedeynteeda anigu waxaa u jawaabayaa, anigu Hargeysa marka joogay anigu la fadhiyey 7 sano anuu qabay, 7 sano ayaanu qabay, oo dee gabadha si fiican baa ula dhaqmi jiray, oo hooyadeed baa biilin jiray, oo bishii kasta waxbaa siin jiray. Waraaqadaha waana kuu soo diray, oo waxyaalo badan baa taray, iyadiyo hooyad waxyaalo badan baa taray. Kadib waxaa dhacay mashaakil baana dhex maray, mashaakil baana dhex maray, mashaakil waxaan dhex maray, yacni iyadii oo ilmay haysa 3 sano ayay muxuu ahaayeen, oo ilmihii kalena uur 4 bilood caloosha. Aaba Tahir, may maqlaysaa?
Si fiican.
Oo ilmihii kale caloosha uur kugu jiro oo 4 bilooda kawdhe ayuunba maalin gurigii soo galay. Gurigii marka soo galay Aaba Daahir ayuunba arkay iyadoo seexatay oo telefoonka ag yaalla oo TikTokii muxuu ahaa uu shidanayay. Mobilkii baa fuduulay ka galay, mobilkii baa qaaday. Beryahana way geer mashquulsantay, waa fahmi waaye. Mobilkii baa qaaday, waxa baadhayay social mediahii, social media baadhayay, Instagramkii ayaa ka helay 34 cod baa ka helay, 34 cod baa ka helay. Waa toosiyey, waxaa ku xabiib, waxani waa maxay? Waar waa qurux badantay, sidaa u xiiratay. Xitaa marmar waxaa jirtay walaasheed majliska kula jirta, codka TV-ga dallacaysay oo ninka la sheekaysanaysa Instagramka, waxa weeyaan messageka la diray, codka laiskula hadlo. Waxaan baa ku yidhi waa maxay? Waa dhegaysan kari, waa laba saddex cod marka dhegaysta, 34 codeed. Dee waa qaaday, waa xanaaqay. Waxaa ku yidhi waxani waa maxay? Halkiiba anigu muxuu ahaa dharbaaxa weji ka saaray. Walaasheed baa soo booday, walaasheed baa soo booday, way xanaaqday, albaabkii waa ka bixi kari waaye, daaradii dambaa tegey kawdhe. Ninkii baa islaa mobile garaac, chargerkii baa dhacay, ninkan baa raba sheekadiis waxay tahay. Markii dambena maxaa inama muxuu ahaa ciidana ayaa garaacsaday, inamadii ciidanka yimi. Markay soo galeen way la hadleen, inamadii ciidanka way la hadlayeen, isku qolay noqdeen, isku qabiil bay noqdeen.
Kuwii Hargeysa mise kuwii Muqdisho? Ciidankee? Ciidankii Muqdisho mise ciidanka Hargeysa?
Ma Hargeysa, way Hargeysa. Ciidan beelaha ciidankii baan ugu yeedhay qaar asxaabnay. Inamadii ciidanku markay yimaadeen, inamadii ciidankii iyadii horta u galay, iyadii marka u galeen nama Sacad Muuse ahayn, anugu asxaabnay. Inamadii anigii ku soo jeesteen, intay soo jeesteen bay gaadhi herariyay saareen. Kawdhi gaadhigii herariga markay saareen bay sideed qof bay ahaayeen, laba gaadhi kala ayay wateen kala jaa. Gaadhigii bay saareen xagga dambe. Mobilka keena waxaa kuri, maxaa u keenay mobilka? Caddeyn baa ku haya, ma adiga anfacaya kuri. Wuxuu guri may mobilka keen walaal, xaq uguma lihid haddii ka dilid garayso anaga soo celi. War walaal, ma soo ceshamayo. Dee mobilkii bay xoog iga qaadeen, mobilkii bay u geeyeen. Kadibna waxay yidhahdeen problem ba maanta jira guriga, waxba ha seexan, guriga dhibaata jirtee, waxba ha seexan, meelaha kale iska soo xillaa, berinta reerku is heshiinaysaa. Waa wareeray, waa dawakhay, waa naxay, si baa noqday faajicad. Ninkayga lacag siinaya, dahab usoo gadaya, suuq tegaya, dirac u keenaya, wax kasta u keenaya, wax kasta usoo gadaya u keenaya. Waalkii inteeda tegi lahayd anigu u keenaya oo sharfeenaya ayay sidaa ay gashay. Waa naxay, sababtaa fahmi waay. Ma gabadh bay igu aragtay? Ma inan kale igu aragtay? Maa ku dul guursaday? Ma khiyaamaa ku sameeyey? Ma mobaylkayga nambara ka heshay? Ma raganimaana ku fileen? Waxaasoo dhanbe ma jiraan. Waajibkayga waa ka soo gutay. Lacagaha ay soo gelaysay way ku soo gelaysay magaca walaalkii. Lacagtaa marka qaado, inta qaada akoonkeeda lacag ugu shubi jiray. Akoon Dahabshiil bay xitaa leedahay oo $23,000 Nimco Geedi Maxamed Cali waraaqa waa laga soo saari karaa Dahabshiil inaan ugu shubi jiray. Waxa dhacay kadibna marka sheekadii caanka arkay, saaka aroortii baa yimi, gurigii baa ku soo noqday. Gurigii marka ku soo noqday, muxuu islahaa gal gudaha galay, shandadayda islahaa ka soo qaad ogaan oo waa xanaaqsanaa galay. Gurigii marka soo galay Abataahir ayuunbaa arkay iyadoo seexatay oo telefoonka ag yaalla oo TikTokii muxuu ahaa uu shidanayay. Mobilkii baa fuduulay ka galay, mobilkii baa qaaday. Beryahana way geer mashquulsantay, waa fahmi waaye. Mobilkii baa qaaday, waxa baadhayay social mediahii, social media baadhayay. Instagramkii ayaa ka helay 34 cod baa ka helay, 34 cod baa ka helay. Waa toosiyey, waxaa ku xabiib, waxani waa maxay? Waar waa qurux badantay, sidaa u xiiratay. Xitaa marmar waxaa jirtay walaasheed majliska kula jirta codka TV-ga dallacaysay oo ninka la sheekaysanaysa Instagramka. Waxa weeyaan messageka la diray, codka laiskula hadlo. Waxaan baa ku yidhi waa maxay? Waa dhegaysan kari, waa laba saddex cod marka dhegaysta, 34 codheed. Dee waa qaaday, waa xanaaqay. Waxaa ku yidhi waxani waa maxay? Halkiiba anigu muxuu ahaa dharbaaxa weji ka saaray. Walaasheed baa soo booday, walaasheed baa soo booday, way xanaaqday, albaabkii waa ka bixi kari waaye, daaradii dambaa tegey. Kawdhe ninkii baa islaa mobile garaac, chargerkii baa dhacay, ninkan baa raba sheekadiis waxitay. Markii dambena maxaa inama muxuu ahaa ciidana ayaa garaacsaday. Inamadii ciidanka yimi markay soo galeen way la hadleen, inamadii ciidanka way la hadlayeen, isku qolay noqdeen, isku qabiil bay noqdeen.
Kuwii Hargeysa mise kuwii Muqdisho? Ciidankee? Ciidankii Muqdisho mise ciidanka Hargeysa?
Ma Hargeysa, way Hargeysa. Ciidan beelaha ciidankii baan ugu yeedhay qaar asxaabnay. Inamadii ciidanku markay yimaadeen, inamadii ciidanka iyadii horta u galay, iyadii marka u galeen nama Sacad Muuse ahayn, anugu asxaabnay. Inamadii anigii kusoo jeesteen, intay soo jeesteen bay gaadhi herariyay saareen. Kawdhi gaadhigii herariga markay saareen bay sideed qof bay ahaayeen, laba gaadhi kala ayay wateen kala jaa. Gaadhigii bay saareen xagga dambe. Mobilka keena waxaa kuri, maxaa u keenay mobilka? Caddeyn baa ku haya, ma adiga anfacaya kuri. Wuxuu guri may mobilka keen walaal, xaq uguma lihid haddii ka dilid garayso anaga soo celi. War walaal, ma soo ceshamayo. Dee mobilkii bay xoog iga qaadeen, mobilkii bay u geeyeen. Kadibna waxay yidhahdeen problem ba maanta jira guriga, waxba ha seexan, guriga dhibaata jirtee, waxba ha seexan, meelaha kale iska soo xillaa, berinta reerku is heshiinaysaa. Waa wareeray, waa dawakhay, waa naxay, si baa noqday faajicad. Ninkayga lacag siinaya, dahab usoo gadaya, suuq tegaya, dirac u keenaya, wax kasta u keenaya, wax kasta usoo gadaya u keenaya. Waalkii inteeda tegi lahayd anigu u keenaya oo sharfeenaya ayay sidaa ay gashay. Waa naxay, sababtaa fahmi waay. Ma gabadh bay igu aragtay? Ma inan kale igu aragtay? Maa ku dul guursaday? Ma khiyaamaa ku sameeyey? Ma mobaylkayga nambara ka heshay? Ma raganimaana ku fileen? Waxaasoo dhanbe ma jiraan. Waajibkayga waa ka soo gutay. Lacagaha ay soo gelaysay way ku soo gelaysay magaca walaalkii. Lacagtaa marka qaado, inta qaada akoonkeeda lacag ugu shubi jiray. Akoon Dahabshiil bay xitaa leedahay oo $23,000 Nimco Geedi Maxamed Cali waraaqa waa laga soo saari karaa Dahabshiil inaan ugu shubi jiray. Waxa dhacay kadibna marka sheekadii caanka arkay, saaka aroortii baa yimi, gurigii baa ku soo noqday. Gurigii marka ku soo noqday, muxuu islahaa gal gudaha galay, shandadayda islahaa ka soo qaad ogaan oo waa xanaaqsanaa. Halkii bay ku tiri alaaba saa u tuurtuura jijibinaya maqsinkayga aniga. Waar waxay ku tiri cay xun bay cayday. Dabeetana hooyad baa timi, hooyadna cay xun bay cayday. Waa ka soo baxay guriga, waxay ku tiri bilaa akhlaaq baa tay, oo aniguna cay xun baa caayay, oo khaayimad baa tay, oo nacdasha Ilaahay baa kugu soo degaysa. Anigoo sii jeeda guri ka soconaya ayaa halkaa bir lagu kay dhuftay oo waa shubmay. Hooyad baa birtay ku dhufatay madaxii. Markay biri ku dhufatay maxaa sameeyey? Tolkay ma u sheegin, cid ma u sheegin, toos baa Gaari muxuu ahaa fitisoo dukhaan la yiraahdo dee oo qoladan dhaweeyaha la yiraahdo Hargeysa. Gaarigii baa fuulay, saldhigay geeyeen. Saldhigii markay geeyeen, saldhig waxaan saldhiga ma qaabilsan, saldhiga Aadan Shiina tag. Saldhiga Aadan Shiinaa tegey, warqad dhaawac muujin bay gooyeen. Dhakhtarka hoos, dhakhtarka weyn baa tegey Hargeysa, dhakhtarkii baa keenay. Saldhiga Aadan Shiina tegey, laba xaajood bay soo raacay, gurigay u galeen, gurigii bay kula dagaalamay iyadii hooyadeed. Taliyaal naga kiin saraa naqaana, taliyaal caynkaasaa naqaana. Fiideo bay ka sawirayeen, fiideo bay ka sawirayeen, fiideoga ka sawirayeen. Maxaa taliyaal naga kiin saraa naqaana. Intay soo baxay askartii gura waa niyo shuftaa baa qabtee. Waxay dhahaan qolo muxuuha, qolo maxaa shuftaa oo maafiya oo gaangaabaa qabtay dadkan sidan kuu gelaya. Saldhigii baa la keenay, labadoodii waa la xidhay. Labadoodii marka la xidhay, aabahood bay soo garaacay, Geedi Maxamed Cali bay soo garaacay, Nimca Geedi Maxamed Cali, Geedi Maxamed Cali bay soo garaacay. Aabas ka waran, ma fiicanta? Ku aab alxamdulilah fiicaniye. Aab wuxuu yidhi inankaygaa ti anaku wanaaguma 7daas sano ka aragnay iyo waxna tar mooyaane dhibaatana kuma ka arag. Waxa ku dhi aabbo waxba has dhibin, waxay soo garaacday waa garanaya, xaajiyadaadii waa hooyaday, iyaduna waa gabadhaydii. Haddaba anigu saldhiga isku raacana waa tegen, waa soo cafiyeen. Aab wuxuu yidhi wallaahi weji ma lihide, anaa ku arag goosanay. Waxa ku dhi xilligeeda haddaa soo saarno. Saldhigii baa tegey, ninkii taliyaho garan gashan oo iska dhex fadhiya meel oobiyo saldhig kasoo horjeeda igu yidhi, wuxuu yidhi maxaa doonaysa? Waxaan ku yidhi wallaahi ina ka tanaasulee doonaya kasoo saara xabsiga tolkaaga tolkoodii. Waraa anaa iska mas-uula ku niyow, hadday xugu dhacaan anaa dhinto anaa iska mas-uula. Waa gabadhaydii, waa sodohdaa soo saaray, adee ku jirta nootaayo ka qoreen, way soo saareen iyada uur kale. Kuma rabo, maa ku jeceliyey, kuma doonayo. Halkiibay sidaa tiri, waxaan iska daa, kan iska daa, instagramka iska daa, waxaan iska daa. Waa ku rafaaday. Kadib waxay bilowday inay mashaakil igu samayso, inay dhibaato kale igu samayso. Maalin kasta mata hadday hadal yaran dhex maraan, hooyad ba u yeedhaysaa, naa ninka iska fur, naa ninka caynkan. Xaafad la yiraahdo Cabbaayoo dhan baa iskuukay soo baxday, hooyadeed ba inta dhagax ii qaadatay oo doonaysa inay igu dhufato, oo ummadii Ilaahay jaarkiiba kusoo baxay dumarkii. Haddii ka xishood sabdahana kusaa dhaqankii ma araga ma ninkan waxay salaan waa carabo. Waxayna wallahi anaka u hilinana, waxay tira waa habar nusoo xaafadda Sacad Muuse habar wal degan wallahi anaku. Wuxuu yidhi maxaa doonaysa? Waxaan ku yidhi wallahi ina ka tanaasulee doonaya kasoo saara xabsiga tolkaaga tolkoodii. Waraa anaa iska mas-uula ku niyow, hadday xugu dhacaan anaa dhinto anaa iska mas-uula. Waa gabadhaydii, waa sodohdaa soo saaray, adee ku jirta nootaayo ka qoreen, way soo saareen iyada uur kale. Kuma rabo, maa ku jeceliyey, kuma doonayo. Halkiibay sidaa tiri, way tagtay. Aabaheed bay ku xanaaqay, wuxuu dumar marka kacsay lama hor istaagay naga mari. Gaadhigii baa raacnay, odaygiiba maxaa dejiyey, xoogaa yar lacagaa siiyey. Odaygii markuu tegey gawdhe, odaygii markuu tegey gawdhe ayaa markii dambena waxaa dhacay gurigeeda tagtay. Maalintii labaad baa aabaheedii soo garaacay, xagaa joogta? Wax ku dabaysh wuxuu gurigii hortiisa ku kaalay. Anaa gurigii dhaweeye maxaa saaran oo fitisan gaari ma haysan ayuu marka islaanta soo cararaysa xaafadda luuqeeda agteeda. Adigu waa dhaafay, odaygiiba arkay, islaantii waa timi. Islaantii muxuu ahaa ma garanaya cagta wax ka siiya, waa fahmi waaye qof soconaya haddana maxaa lagu leeyahay cagtii baa ayaa ka jabiyey, waa fahmi waaye cilmigeedii. Guriga horteeda soo hor fadhiisatay, wuxuu ihi gudaha nageli, gudihii baa geliyey. Wuxuu ihi aaba dhegeyso, anuu xalay kawdiyo barhkii markay ahayd habeenimo gurigaa galay, anuu xaas kale leeyahay. Waxaan ku ihi aaba garanaya. Halkiiba anigu u tegey, waxa ku idhi buu maqaracad baatay sidaa ula hadashay buu nin kale adigoo ninku qabo. Halkiibuu maxaa iyadii dilay, uu garaaco, bakoorad ku jabiyey. Gawdhe inamadii kale doon la dagaalamay, nimadiisana uu garaacay, islaantana cagtu maxaa bakoorad kaga dhuftay. Wuxuu guri gabadhaada anaku meel uma hayno, haddaa furaysid anaku meherma kaa rabno, haddaa qaadanaysidna waa gabadhaadii, anaku aabba wanaagunbaa kaa rabna, adigo arrin ku yeela. Waxa ku aabba waa gabadhaydii, waa soo celinaya. Hooyadeedna inta degay ayaa cagta ka dhunkaday. Waxa ku idhi hooyo cafiye saamax, hooyadee baa tahay, hooyada anagu waa dhimatay 10 sano mootaneede, adiga maanta hooyalkaa ii joogee, hooyo raalliho. Waana ku ooyey. Mari ku ooyey baa aabaheedna madaxay ka qabtay iyo hooyada, hooyo xitaa inankayga atoo kuu duceynaya, waxba ma jiraan. Waa soo celiya, gurigaa keenay. Anigii halkii shaki waa deeni waaye, dabagal baa sameeyey. Kolba waa dee waa nin la shakiyo maseersan, kolba telefoon baar, kolba kan baar, kolba sidan baar, kawdhe kawdhe kawdhe, waxaan iska daa, kan iska daa, instagramka iska daa, waxaan iska daa. Waa ku rafaaday. Kadib waxay bilowday inay mashaakil igu samayso, inay dhibaato kale igu samayso. Maalin kasta mata hadday hadal yaran dhex maraan, hooyad ba u yeedhaysaa, naa ninka iska fur, naa ninka caynkan. Xaafad la yiraahdo Cabbaayoo dhan baa iskuukay soo baxday, hooyadeed ba inta dhagax ii qaadatay oo doonaysa inay igu dhufato, oo ummadii Ilaahay jaarkiiba kusoo baxay dumarkii. Haddii ka xishood sabdahana kusaa dhaqankii ma araga ma ninkan waxay salaan waa carabo. Waxayna wallahi anaka u hilinana, waxay tira waa habar nusoo xaafadda Sacad Muuse habar wal degan, wallahi anakoo Sacad Muuse ninka u hilinaya yirahdeen. Dumarkiiba islaantii kusoo jeesto Ciise Muuse, waxaasoo dhibay helay. Kadib waa seshiinay calaa kulli xaal.
Kadibna waxaa dhacay Maqdisho imi dhaxalkii aabaa imi. Waxay tahay Hargey Maqdisho xagaa tegaysa, ma soo dhalaysanaysaa, maxaa sameynaya? Dhaxalkii aabaa tago xitaa ambay fur ama Maqdisho keen ayaba ku uri xaafad Shibista la yiraahdo guriga kiray, maxaa laba qola iyo laba suuliya iyo kijo. Gurigii baa alaaboo dhigay, wax u dhigay. Waxaa la yidhi muxuu ahaa, kama soo bixi kartid muxuu Hargeysa ilaa warqad go home samaysid. Walaalkeed baa tegay, ninkan abiyu maqanay, migration buu tegay, $10 buu bixiyey, go home soo samaysta, waa timi, gurigii baa keenay. Gurigii baa keenay, waxyaalo kale bilowday, waana fahmayn, waana fahmay sheekadu xatay. Kadibna guriga anigu wallahi marka arkeen igu dhibtay oo aniga bay diidantay, oo aniga bay diidantay, waxyaalo laga hadli karin baa jiro. Wallahi waa xishoonay, aniga bay.